Beelood oo Isaaqa, Warsangeli, Fiqishini, Gabooye, nimankii Cabaas Muuse ahaa ee Sure ee iyaguna Sanaag deganaa, gebi ahaanba beelahaas. Waxaana la gudagelayaa dhismihii saami qaybsigii maamulka. Falanqaynteeda dooda waxay qusaysay maadaama ay dhismihii socdo labada beelood ee Harti ee Warsangeli iyo Dhulbahante, iyagu madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka way ku heshiin karaan in midba 5 sano madaxweynaha adaka kalena madaxweyne ku-xigeen u ahaado, say isku dhaafsan ayaga dood kama taagna. Fiqishini oo kale haddii la qiimeeyo inta ay meesha ka yeelan karaan, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo kale yeelan karaan. Habar Jeclo iyo nimanka Habar Yooniis, Garxajis, guddoomiyaha baarlamaanka yaa deegaan ahaan ku ballaaran, keebaa yeelan kara? Ma Habar Jeclaa yeelan karta mase Habar Yoonis? Dhistanka noocaasoo saami qaybsiga beeleedka baynu ka hadlaynay ee maamulka Khaatumo State of Somalia. Marka soo dhowow.
Waan ku salaamaya horta in adeer, maxaa leeyahay, adig iyo guriga aad dhisteenba aad baan u salaamayaa dhammaantiiba. Waxaan un idiin sheegayaa shirku wuu dhammaan doonaa insha Allah, si khayr leh oo wanaagsan ayuu ku dhammaan doonaa. Waxaana lagu dhawaaqi doonaa oo keliya in beesha halkaa ku shiraysa ay si buuxda uga qayb qaadanayso Somaliland, qarannimadeeduna ay muqadas tahay. Waa go'aanada ugu dambeeya shirka kasoo bixi doona. Mar horeba waa dhacday tan aad sheegaysaan aad leedihiin heerkanaan shiraya, deetan reeraha kale u yeedhayaa. Marka annagu midda keliya aan idiin sheegaynaa waxa weeye nalooma yeedha ee dadka annaga u yeedhna. Aadna waa idin salaameynaa.
Waayahay Ciisow, aad baa u mahadsan tahay. Maanta Solomadow baa hadashay. In la inii yeero Solomadow hadalkeeda maanta haddaan dabagalno, waxaa ka mid ahaa inay leeyihiin war Dhulbahantow, Buuhodla galbeedkeeda waa deganahay.
Inaad maka dabageeyaa, maka dabageeya inaad
Wax yar baan qeexaya, waa ka dabageynaysaa, wax yar baa ma qeexayaaba nimankii hadlay maanta ee Habar Jeclo ee Solomadow waxay hadalkooda u dhignaa.
Hadalku waa iga go'ay, telefoon baa soo galay ninka la yidhahdo Baraxar.
Waa ku siinaya in adeer.
Waa lagu qaatay, sug sug.
Waa ku siinayaa in adeer, hadalka waan qaybsanaynaa, si degan baynu u sheekeysanaynaa, hadalka waa ka dhargeynaay.
Wiil
Nimankii maanta hadlaya Solomadow hadalkooda wuxuu u dhignaa: war deegaanka waxbaynu ka degnaaye, talada wax naga siiya. Waxaad moodaa maanta inay lahaayeen waryaan la ina iloobin oo inaynu meesha deganayn yaan la moodin. Marka waxay lahaayeen war waan deganaay Buuhoodle galbeedkaan deganaay, war Sool waa deganaay, war wax nalaga siiyo talada, waxa nalaga geeyo. Marka taladii qabiilaadka kale weli may gaarin. Hadda Dhulbahanta deegaankiisii asagaa banaysanaya sababta hadda
Waxaa wax ka waxaa wax ka badan, waxaa wax ka badan Baro Xarfi mise soo qaadatay hadalka anaa watay halkaa haddaan kasii wato. Warniyow, waxaan leeyahay anigu ninkii qali jiray ee qaybin jiray baan ahay, ee ninkii loo qaybin jiray ma yihi.
Waraa sharaaba, ma caytami kartid, si fiican u hadal.
Isaa dhinacay tamaan unbay rabaa bes.
Haddii kale Ay Ay haddaa rabtid naag inaad qaadatid waa lagula qaadanayaa.
Maya dee.
Stop, halo.
May ma jiro walaal, dee dumarka lama hadle.
May Wixii Dumar waad ka xun tahay oo waxa weeye.
Ragga.
Nasra Inaad noo daa annaga, inaad wixii ragga annaga u jawaabayna.
May ka Udaa Nuuray.
Dee meesha Inaadan meesha dee
Inaad annaga noo daa.
May ayada waa reeban tahay, idinkuna inaad caytantaan, isna inuu caytamo waa wixii kale ee dana ee wax lagaa weydiiye ka hadal.
Udaa. Ku soco ka
Maba caytamaya dee. Intii garaad intii garaadku miyuu caytamayey?
Oo laga hadlo anaa nusbaar ku jiidaya
Garaadku miyuu caytamay? Garaadku intuu lahaa un baan leeyahay. Garaadka ugu weyn Dhulbaante.
Maya anaa
Garaadkaa qalbada ku jabiyey, ka hadal wixii lagu weydiiyey.
Bal aamusa dee, hadalka dee inoo kala samee ninka la yidhahdo Baro Xarfo adiguna. Dee waa kol baad soo furotay dee waxaa
Nuur aba uda uda ku soco. Maya, inaad erow hal dhib baan aragnay, inaad hal dhib baan aragnayo niyow.
Maya.
Dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq markay meel soo qabsadaan meeg unbay uga dhigantoo reer unbay aadayaan. War dooda siyaasiga aan ka hadlayo igala hadal.
Maya, waa dood siyaasi maaha.
Qofku dood siyaasi qolku u furan tahay.
Yaa waxa siyaasi maaha.
Maamulka Khaatumo State baynu ka hadlaynaa, inaad Khaatumo State baynu ka hadlaynaa, fiiri.
Inaad baktiyaad, inaad qodha xerada indhaha qeyrin naga daayo, baktiyaad fuufka naga daa. Waxaan aan ka caynin anigu waxaan leeyahay hadalkayga waan kusoo gabagabaynaya.
War dee Somaliland ba 30 sanaad calanka wadataa, cidna kuma aqoonsanin. Soomaaliya lagu yaqaanaaye, taa inaga daayey.
Hadalka ii daa inaadeer.
Maxaad ku yeelan kartaa adoo Isaaqa? Maxaad ku yeelan kartaa Khaatumo State of Soomaaliya? Ku soco.
Inaadeer, wax jiraba dee Khaatuma maaha. Wax jira ha ka hadlin, waxaan jirin ka hadal. Somaliland waa dal meel haysata, Soomaaliya ka adkaatay, Soomaaliyaanu dilay, dowladdii Soomaaliyaanu kala dirnay, dhammaan waa dhammaynay. Ummaddii Ilaahay baanu ka midhba kamaana reebin. Annagu dad baanu nahay waxna dili kara, waxna nololayn kara, laakiin hadal dal laguma xoreeyo. Waxaan leeyahay walaalayaal Dhulbahantow, haddaad dagaalamaysaan welcome. Ciidamadii Laascaanood bay joogaan, Tukaraqda aad sheegaysaan ciidamadii baa jooga.
Xaggan kale ciidamadii baa jooga. War bal inan yaroo xitaa isqarxiyo yeesha, ilaa koonfur baa xitaa isqarxisee, xitaa bal miino isku xidho, bal nin intaa wadnaa u xidhaan, bal ciidanka aado waxbadda bilaaba. Waan shiraynaa, waan shiraysan, waan ognahay shirka waxaa ka soo baxayaan, ognahay shirka waxaa ka soo baxaya. Inaad iriidda hadalka dee, shirka waxaa ka soo baxaya in Somaliland in Dhulbahanta un isku qabsado meesha, oo de waxa ninka caadifadaysan ee sidan dadku u hadlayaan iyo dumarka iyo ciyaalku u hadlaya iyo ka kale hadday guurti leeyihiin de way talinayaan, waxaa dani uguma jirto iyaga. Haddaba hadday keliya leeyihiin, war adeer, dalkan annagu waa u soo dhimannay, waa u soo dagaalanay, waa waxaan ku udhi dal dhan baanu u rognay. Soomaaliyadii aanu jeclayn iyo calankii aabbayaasho ku ooyi jireen ayaanu xagga kale u rognay. 52 diyaarad bay Soomaaliya lahayd, hal diyaaradi kama duulayn. Haddama garata wixiiba dhulkaanu dhignay. Waar adeer, raggaasaa u dagaalamay. Ninku hadduu dagaalami karayo ma shiro ciidankii. Bal maxay tahay waxaan baad ka fikir? Ciidankii qaranka Somaliland baa soo dhaweynaya tiknikadii Somaliland oo dhinacay qaranka Somaliland kaga buufsan tahay baa garaadka calanka Soomaaliya shalay laga dul sarnaa. Another level. Waa siyaasadaanu bislaatay, waa siyaasadaanu gaadhnay, waa siyaasad dumarkii carruurtaanu dejinayno, waa siyaasadaanu ka ilaalinayno cadowga dibadda. Waa wax bal waa kaase qof Puntland iyo Jubbaland kii ka qaylinayay, kii Daarood ee Etoobiya caro, waa kaase qof Daarood kale oo meel kale ka yimaa soo dhex galo. Wallahi halkaasaanu ka tooganaynaa, waa ilaashanaynaa, waa dadka yagii, waa ku xisaabtamaynaa. Ninna xoolihiisa iyo dadkiisa ma laayo, kumana degdego, mana gubo. Haddaba haddaa awood u leedihiin, hadalle muxuu taraabay raxmar ku dhacan afka nool looma baahna. War haddaa awood u leedihiin, waxaan joogaa Laascaanood.
Hadda Meeg reera qaadatay.
Maya, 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 adeer, dhegaysatay. Adeer, dhegayso.
Maya, dood siyaasigan ka hadalnay kamaada hadlay.
Waa siyaasi.
Dhamayso, dhamayso.
Hadalka ii daaya, please. Hadalka ii daaya.
Abuwad u jawaab markuu dhamaysto.
War aniga laylama hadlin.
Ku soco.
Maxaa laygu jawaabayaa? Ninkii garaadku sheegaya, qaybin jiray, qalin jiray, qaawin jiray baan ahay ee la sheegayay. Cidii jawaabi karta male.
Waay.
Cidii jawaabi karta male. Haddaba aan hadalkayga dhamaysto ku socotayda, ilma adeerayaal. Anigu ninka dhulka kaa qabsaday baan ahay garaadku sheegayay, iguma aha inaan inta kalena ka ha isiga darin. Waxaan leeyahay Dhulbaanta yaanu isiga darin, yaa ha isiga darina. Laascaanood Caynaba igama duwanaa. Caynamada aad ku taamayso awowgay xitaa ma qaadina, kii kasii horreeyaa qaaday. Gabayadii gubay kasii shishiis darkii Caynabaa daris ku taallin beriga la lahaa dee Cali Dhuux iyo dee ina Cabdilla Xasan iyo waxaasay dee ahaayeen. Haddama garatay adeer, derisnimaad maantana ku ool. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday xabad ridaan waxaa laga gabi doonaa Laascaanood, waxaa lagu halaanhali doonaa Laascaanood, waxaa lagu halaanhali doonaa xuduudka. Xuduudka maanta aan leeyahay war aan soo xidhanno, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin Habar Jeclaa baa degaya oo Garowe shaaha la cabaya, majartana wada sheekaysanaya. Waanaan idinka baxay, waanaan islaamaya.
Buwadlow, ku soco.
Anaa qaadanaya.
Shaqadaada qabso, shaqadaada qabso.
Inaad anaa qaadanay, iida inaad iida inaad
Buwada.
Ku sii daa, ku sii daa.
Qodob ban inaad ka hadlayaa. Horta marka ugu horreysa waa qodobka ugu horreeya nimankuna ay maalin kasta meel la taagan yihiin, leeyihiin dowladda Soomaaliya aanu cunay. Waa yahay, xaggay ka dagaalameen baa taala meesha. War ma Hargeysa meelaan ahayn oo ciidan joogo bay ka dagaalameen? Jamhaddii ugu horreysay ee Soomaaliya ka bilaabatay waxay ahayd SSDF oo niman Majeerteena bay ahaayeen. Waa kow. Xaggay ka dagaalamayeen? Gobollada dhexay ka dagaalamayeen. Hawiye SSC bay lahaa, SSD bay lahaayeen, waxay ka dagaalamayeen koonfurta. Inaadan xaggay nimankanu ka dagaalameen? Meelaan Hargeysa ahayn bay ka dagaalameen. Inaadan ciidankii joogay ma ciidan ahayn bay la dagaalameen. Taas waa qodob. Waxay dumiyeen iyo waxay cuneen ay sheegayaan midhaa, waxaan u malaynayaa dee labada qoryo la isku soo riday mujaahidiin u yaqaaniinoo ay moodayaan inay ma garanaysaa cid la dagaalameen. Reerkan shaydaanla ayaa la yidhaahdaa, cid ay dilaanna lama arko. 24 saacna faan bay nagu jiirayaan oo meel kastaba doonayaan inay ku qabsadaan. Qodobkaa waan ka gudbayaa. Waxaa ka hadlayaa inaadeer qodobka kale waxa weeye nimankan le ciidamadii halkanay joogaan, halkanay taagan yihiin, halkanay waxaysan yihiin, ma garanaysaa. Qodobka ugu horreeya aan la yaabay oo hadda ka hadlaya waxaa ka mid ahaa ciidamadii Somaliland baa waxay soo dhoweeyeen garaadka. Waa tii uu maanta ka hadlayay Nuux Taani. Ceebta ka weyn inaadeer nimanka hubkoodii intay dhiibeen Dhulbahante, intay u dhiibeen, calamadiina hareeraha laga suray ee lagu soo galbinayo garaadadii Dhulbahante. War gurnimadayda ka maqan maxay taad ka hadlaysaan maanta? Intaad hubkiinii noo dhiibteen maanta oo saar noo gaadhiyaashii iyo wixiiba noo dhiibteen oo calamadii dhakada ka saarteen, yaad garaadayadii ku soo dhawaynaysaan oo aad gacanta naga saarteen oo aad leedihiin qaata waka hubkii la dareere. Baqdinta idinka maqan iyo fulinimada idinka maqan ee aad ka hadlaysaane, raganimada iyo xiniyaha aad ku sheeganaysaan maxay tahay? Hubkiinii baanu calamadayadii saaranay. Laascanood waad aragtay, calan buluug iyo calankii Khaatimo waxaan ahayn ma saarna. Calan aad leedihiin gobol uu ka taagan yahay ma jirto. Caawa arrimihii ugu dambeeya ka soo baxaya waa adiga intaad ka samaysatay meesha lahay Gooja Cadde Halkaa ka geliya inaadeer maxaan ku dhahay meesha la yidhaahdo Ceel Afweyne. Fulinimada kaa maqana aad ka hadlaysid maxay tahay? Waxaan ka hadlayaa dhulku ka hadlaya waa Laascaanood inaad sugnaadeer. Waxaan ka hadlayaa dhulku Laascaanood ka hadlaya, uu leeyahay Laascaanood baa muran galaysa. Ninka dhulka laga qaaday anigii adiga waa kee? Waa qodob meesha yaalla inaadeer. Ninka dhulka laga qaaday bal anigii adiga waa kee? Dhulbahanta beri salkii buu ka soo tegado cag suu kugu waday inuu arbaca ku geliyey. Meesha maanta Dhulbahanta degan yahayna inaadeer Isaaq baa weligiiba lahaa. Intaasoo dhan saan cag kugu waday baan halkaa kugu geeyey. Ninka maanta dhulka laga hayo ee ma garanaysaa dhulka laga qaaday, war waa adiga. Cid dhul laga qaaday oo aan adiga ahayn ma jirto. Meel kasta oo gobol maanta Dhulbahanta leeyahay iyo degmo uu leeyahay calanka Somaliland ka babanayo, wallaahi bilaahi talaahi ma jiro, xitaa hal tuulo ma jiro. Inaadeer maalin cad baad intaad soo duushay baad kal shaala timi adigoo ilaa iyo maxaan ku dhahay Ciise wata oo aan Ciisihii ku qabqabanayo waryaa. Haddama garatay adoo raggaagu diriisku xidhan yahay baad ka cararaysay. Waa beelaha Dhulbahanta beelo ka mida, laba beelood saddex beelood oo ka mid a oo Buuhood la degaba intay kuu yimaadeen bay kaa diirteen meeshii go hadalku ka taagnaayo goofkina inaadeer anigaa gelaygu maanta ka cabaa. Bal haddaba fiirso odayaashii maanta hadlayey waxay lahaayeen war talada wax naga siiya, war meesha waa idinla degnaa, war meesha waxbaanu ku leenahay. Waryaa ceebta ka weynee ku haysataa maxay tahay? Sidee baad ila hadli kartaa? Taariikhduna waa taariikh qoran. Anigu sumad baa ugu taalla reerka markaan ka tago siyaasadda iyo maamulada, markaan ka tago inaan reerka sumad baa igu taalla xaqiiqda marka laga hadlo. Maanta taariikhda lagu kaftama inaad ee inaad ergunnimada ah ee ma garanaysaa shaabadda ku taalla waa dad ii suntan weeye. Waa dadaan inaad ugaadhii dalka daaqaysa baan inaad ka qaaday marka inaad sumad waddadaan suntado aan iska leeyahay. Anuu maanta markaan nin Dhulbaanta ahay waxaan u aqaanaa inaan wallaahi bilaahi tallaahi wiilka Habar Jecla waxaan u aqaanaa xoola aan leeyahay. Wallahi inaana been ku sheekayn, xoola aan leeyahay oo ii dareeraan u aqaanaa. Markaasuu intuu meel soo taago buu ku leeyahay Dhulbahante ciilka iyo cadhada nimanka haysa. War Isaaq oo dhan oo isa saaran maanta waxay la qaylinayaan waa jees Dhulbahanta oo waxay la sameeyeen jife Habar Jeclaa dhammaantood waa jees Dhulbahanta, bal xiniyo ka waaweyn oo ka cadcad yaa leh macalaa baa ku yaalaan.
Garaad waa dhamaysay hadalka, iiga bax, hal daqiiqaan leeyahay.
Wiil Dhulbahantaa oo jees Daarood intuu ka soo degay 14 jeer ka soo dego Harti ka soo degay inaad sug muud galde qof hadlaya waa kee? Waa jees inaade jees weeye jees Isaaq oo dhan baa qaylinaya wabaa wabaada haya inaad hadalka waa ka baxa qaada inaad.
Waay.
Hal daqiiqaan qaadanaya Bruno. Horta aad bay u mahadsan yihiin nimankii SNM hadday garteen hubka inay garaadada ku wareejiyaan, calaamadooda iyo waxoodana urursadaan, aysan dagaal isku dayin. Aad baan ugu hambalyeynayaa garashada ay garteen inaysan dagaal aysan awoodi karin oo waa caqli la isdheeryahay. Nimankaas inay hubka ku wareejiyaan dadkii deegaanka oo Tukaraq maanta u dambeysay, hubkiina u dhiibeen garaadadii, ay dhaheen garaad waa mahadsantahay haddaad noogu timid, waa kugu sii simaynay. Taas waa ku mahadinayaa, sababtoo ah waa niman yaqaana dagaalku waxa uu yahay iyo nimankaa Daraawiisheed hadday cartamaan oo mataqaan soo jeestaan inaan meeshaas iska holcayso oo waxa dhanba lagu kala guurayo. Marka maamul goboleedkooda dambe Soomaali unbaa dee si ka yeeli doonto, anugu ma kala garanaya hadhow ayagii Samaroon maamul say u wada dhisan doonaan. Samaroontu aad bay uga bodsan yihiin nimankan, say u wada dhisan doonaan marka ma garanayo, laakiin Soomaali unbaa dee iyaga dhexdooda baa go'aan ka gaari doona. Tanaan ka hadlaynaa Qaatumo. Qaatumo horta waa calaamad annagu nabadeed baanu dadka nabadiga ugu baaqaynaa maadaamaanu ku guuleysanay. Waxa loo fadhiyo oo garaadada u ballameen oo u shirayaanna waxay ahayd qabasho in la qabto degaan ma jirin, sababtoo ah degaan anoo aan leeyahay haddaan usoo jeesto.